Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qayb kale oo muhiim ah. Qaybtan waxaan doonayaa saddex arrin inaan diiradda ku saarno: wararkii ugu dambeeyay dagaalka, hanjabaada adag ee kasoo yeertay Kuuriyada Waqooyi kuna wajahan dowladda Maraykanka, hanjabaadaas oo lagu sheegay in la burburin doono dhammaan satalaadyada waxbasaasa ee dowladda Maraykanka. Halkay Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ay iska arkeen? Waxaa kaloo aan arrinta saddexaad si weyn ugu dul istaagi doonaa hanjabaada adag ee kasoo yeertay Israa'iil. Miyay awoodaan sirdoonkii Israa'iil inay weerar ay ka fuliyaan dalalka Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Lubnaan, iyaga oo bartilmaameysanaya xubnaha ama hogaanka ugu sarreeya dagaalyahanada Xamaas? Goorma ayaa ugu dambeysay sirdoonka Israa'iil in ay bartilmaameysadaan xubno Xamaas ka tirsan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa sidee ayay ku dhici karaysaa sirdoonka Israa'iil in ay qorsheeyaan weerar ay ku qaarijinayaan madaxda dagaalyahanada Xamaas ee ku kala sugan daafaha caalamka. Arrimahaasoo idil ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku hormari doonaa arrinta ku saabsan qorshaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay doonayaan inay ku qaarijiyaan madaxda dagaalyahanada Xamaas. Wargeeska Wall Street Journal yidhaahdo oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil iyo saraakiisha dhinaca sirdoonka wuxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan in hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo iyo hay-adaha kaleba ay isku diyaarinayaan sidii ay u ugaarsan lahaayeen una dili lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Xamaas iyo hogaanka ugu sarreeya dagaalyahanadan. Si gaar ahaaneed waxay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan dalalka Qatar, Turkiga iyo Lubnaan. Waddan kasta iyo ma suuragelaysaa inay weerar ka fuliyaan? Waan eegi doonaa, laakiin aan soo koobo marka hore macluumaadyada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha sirdoonka ayaa lagu waramaya ugu dambeyn mar kale inay isla qaateen go-aanka ah inay qaarijiyaan madaxda ugu sarreeya dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan meel ka baxsan marinka Gaza. 24-kii November waxaan idinla wadaagay, haddii aad xasuusataan, in Netanyahu uu soo saaray in la dilo dagaalyahanada Xamaas laguna ugaarsado meel ka baxsan marinka Gaza, oo waxa uu yidhi weliba ma ku nasan doonaan hoteelada ku yaala meel ka baxsan magaalada Gaza, waana ugaarsan doonaa. Laakiin maalmo kadib, 27-kii ilaa 28-kii November ayaan qiyaasayaa, waxaa soo baxay warkaa ka duwan oo Israa'iil waxay tiri: "Waynu ka laabanay qorshahaasi, mana qorshaynayno inaynu qaarijino xubnaha ugu sarreeya hogaanka Xamaas," sababtoo ah wuxuu cadaadis uu kaga yimid dowladaha kale ee gobolka oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Xamaas. Wargeeska Wall Street Journal wuxuu shaaca ka qaaday 10-kii sane ee ugu dambeeyey Israa'iil inay ugaarsi weyn ay ku haysay hogaanka dagaalyahanada Xamaas, laakiin aanay mararka qaarkii u suuro gelin in ay fursad ay ku helaan xubnaha Xamaas si ay u qaarijiyaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, Lubnaan iyo Turkiga iyo Qatar miyay howlgal si toosa ugu bartilmaameysanayaan Xamaas ay ka fulin karaan hay-adaha sirdoonka Israa'iil? Aynu soo koobno marka. Dalka Qatar waa dal aada u yar oo la iska warhayo dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan iyo sidoo kale wax walba oo gudaha dalka Qatar ka dhacaya. Waxaana Qatar ay leedahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu waaweyn dhinaca gobolka, inkastoo aanan la buunbuunin oo warbaahinta aysan si weyn kaga hadlin. Haddana magaalada Dowxa ee caasimada dalka Qatar waxaa degan Ismaaciil Haniya iyo xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas. Mararka qaarkii Ismaaciil Haniyana waxa uu tagaa dalka Turkiga, halkaasoo la tuhunsan yahay inuu xafiis kale uu ku leeyahay. Sidoo kale dalka Qatar marka la joogo aad bay u adkaanaysaa xubnahan in lagu ugaarsado, sababtoo ah Ismaaciil Haniya iyo xubnaha kale ee dagaalyahanada Xamaas ka tirsan ee hogaanka sare ah si weyn ayaa loo ilaaliyaa, waxaana si gaar ahaaneed loogu xil saaray ciidan aada u tababaran iyo xubno dhinaca sirdoonka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqdhaqaaqa kale ee kusoo wajahanba aada ula soconaya. Dhinaca Lubnaan marka la eego, waxaa ku sugan nin lagu magacaabo Osama Xamdan. Marka xarakada dhexdeeda ama Xamaas dhexdeeda la fiiriyo, Xamdaan waa nin xil aada u sarreeya haya, muhiimna u ah madaxda dagaalyahanada Xamaas. Marka la eego Lubnaan oo ay dowlad sidaas usii weynaysan ka jirin, mararka qaarkii waxaa la yidhahdaa way sahlan tahay in halkaa lagu bartilmaameysado. Laakiin laba qaab ayaa sirdoonka Israa'iil la leeyahy way ugu fududaan karaysaa ninkaas inay ku bartilmaameysadaan. Midda ugu horeysa waxay tahay inay ogaadaan goob uu ku sugan yahay, kadibna halkaasi gantaal lagu garaaco. Waa wadada ugu sahlan oo sirdoonka Israa'iil ay ku qaarijin karaan Osama Xamdan. Tan labaadina waxay tahay in ugu yaraan xubno ilaaladiisa ka mid a ama dad kale oo u dhow in loo soo adeegsado ugu yaraan sun yar oo dhibaato gaarsiin karaysa ee sanka loo mariyo ama jirkiisa lagu taabto. Waa labada arrin ee sida weyn dadka wax taxliiliya u sheegayaan inay u sahlanaan karayso saraakiisha Israa'iil in ninkaa ay ku bartilmaameysadaan. Marka gudaha Lubnaan la joogo, Osama Xamdan Waa nin tiknikooyin badan haysta, waa nin ciidamo badan ay ilaaliyaan, sirdoonkiisa aada u adag yahay, waa nin aada loola socdo dhaqdhaqaaqiisa, aag dhan uu u xiran yahay, ayna adag tahay in loo dhowaado. Wadada ugu sahlana waxay tahay in la ogaado goobta uu ku sugan yahay, lana bartilmaameysado. Gudaha dalka Turkiga marka aynu eegno, xubno badan ayaa Xamaas kaga sugan halkaas, haba ugu badnaado Ismaaciil Haniya iyo saaxiibadii oo mararka qaarkii taga dalka Turkiga, halkaasoo la tuhunsan yahay inay xafiis ay ku leeyihiin Turkiga. Markaa sirdoon ahaan in Israa'iil ay ka howlgasho aad bay u adag tahay, sababtoo ah hay-adda sirdoon ee Turkiga aad ayay u dhisan tahay. Sanadihii ugu dambeeyeyna xubno badan oo Israa'iil la shaqaynayay ayay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo qorsheynayay inay ugu yaraan howlgalle ay ka fuliyaan gudaha dalka Turkiga. Marka dadka wax falanqeey waxay leeyihiin Qatar iyo Turkiga aad bay u adag tahay. Lubnaan marka la joogana labadaa wado ayaa fudud in lagu bartilmaameysado madaxda Xamaas. Qodobkaas aynu halkaa kaga gudubno, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya magaalada Gaza maalintii 57aad. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in xaafadda Sheekh Radwaan lagu magacaabo ama agaarka wadada Sheekh Radwaan la yidhaahdo in dagaal aada u qaraar uu ka soconayo waqti xaadirkan, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas. Xamaas weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaq ah ayay fulinaysaa, Israa'iilna duqeymihii ugu badnaa ayay Khan Yunis ee wadada lagu magacaabo Sheekh Radwaan, xaafado kale oo Alzaytuun ay kamid ah iyo goobo kaleba ay ku bartilmaameysanaysaa. Alzaytuun saacadii lasoo dhaafay 20 ruux ayaa la sheegay inay ku shahiideen gantaallo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaas ay ku garaaceen, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Sidoo kale gootada lagu magacaabo Alqudus oo garabka Islamic Jihaad waxay shaaciyeen inay gantaale ay ku weerareen deegaanka Kisifum lagu magacaabo, deegaankaas oo si xooga lagu dejiyo dad Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale guutada Alqudus waxay shaaci ka qaadeen dagaal aada u qaraar inay maanta ay ciidamada Israa'iil ay kula galeen wadada lagu magacaabo Sheekh Radwaan, halkaasoo ah goobta dagaalka ugu adag uu ka soconayo. Waxaa kaloo soo baxaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameysadeen bartamaha suuqa lagu magacaabo Yarmuuk oo ku yaala magaalada Gaza, halkaas oo dad badan oo rayd ah ay ku dhinteen. Wakaalada wararka ee Reutersna waxay baahinaysaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameysadeen in ka badan 400 oo goobood 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidaasi waxay kasoo xiganayaan mas-uuliyiinta Israa'iil oo sheegay inay bartilmaameysadeen goobo gaar ah oo ku yaala koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza. Dadka shacabka ah waxaa lagu qasbayaa inay barakacaan, xaaladdu aad bay u adag tahay. Guddiga difaaca rayidka ee magaalada Gaza waxay leeyihiin dhinaca waqooyi xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waxayna u baahannahay adeegyo iyo tasiilaad dheeraad ah oo aan dadka shacabka ah ku badbaadin karno. Guutada Alqudus ee garabka lagu magacaabo Islamic Jihaad dhankooda waxa ay shaaciyeen inay taangiyo badan ay ka gubeen ciidankii Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta oo Sabti ah waxay aada hanjabaad ugu dirtay dowladda Maraykanka, waxaanay ka jawaabeen hanjabaado horey kaga soo baxay isla dowladda Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay inay burburin doonaan dayax gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Maraykanka haddii xukuumadda Washington ay isku daydo ugu yaraan in la bartilmaameysado ama la burburiyo dayax gacmeedyada dowladda Kuuriyada Waqooyi. Arrintan waxay u muuqanaysaa inay jawaab u tahay hadal dhowaan kasoo baxay dowladda Maraykanka oo ah inay burburin doonaan dayax gacmeedyada dowladda Kuuriyada Waqooyi haddii ay kusoo dhawaadaan goobaha dayax gacmeedyadooda ay ku sugan yihiin. Afhayeen u hadla wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaana tilmaamay in arrintan ay ku micnayn karayaan iclaaminta dagaal adag oo ay la gelayaan dowladda Maraykanka. Xiisada labada dowladood u dhexaysana waa mid aynu ka wada dharagsannahay oo waxay isku hayaan arrimaha gobolka, maadaama Kuuriyada Waqooyi ay si weyn ay kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo iskaashanaya ay ka sameynayaan biyaha ama xeebaha gobolka. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan iyo dagaalka ka soconaya Marinka Gaza, guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.